Waynu kala raagnay, soo maaha? Waana saacad kulul, soo maaha? Bal warrama. Horta marka laydin yeedho waxay inaan idinkeeda waraysto, waayo idinkaa ifi akhraba ka warrama warka caalamka oo dhan, idinkaa shaqa kala haynin, laakiin waa caado la barta bay dhegaystaasi maaragtay. Waan iska bilaabay, laakiin idinkaa warka xooggiisa idinkaa la siinaya. Ha xeer baa iska inuu marmar kaftana bishii mar aynu isu nimaadno, iswaraysano, islaaqno oo iska oray xaq baa u leeyahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa iswaraysigeena caadiga ahaa. Wax emergency iyo wax talo maxaa dhacay saacadda kulana ma jiro. Waa nabad dalku guud ahaan, waa nabad gobolladoo dhan. Aad iyo aad baa dalku wanaagsan yahay. Sanadkan waa sanad barwaaqo. Dabcan dal dhan iyo gobol iyo degmo iyo xaafad iyo qoys maalin aroorba dhibaato baa la xalilaa. Daad qabsada ha noqoto, waxa qaldamay ha noqoto, dalku wuu shaqaynaya. Waa aroortii la soo toosana hawlun baa jirta, tu nabadeed, tu wax boliis baynu u leenahay, barasaab baynu u leenahay, wasiiraa loo leeyahay, culimaa loo leeyahay, cuqaal, saxaafad. Aroortii marka soo hawl waa lagu fogeeya, laakiin waa hawl nabadeed oo waa ku wanaagsannahay. Taasi nabadda iyo wada shaqaynta iyo isku kalsoonida dalka ka socota ee dhammaan aynu qarannimada u adeegayno waa ta muujinaysa ee midhaheedii bilowga yihiin ee dalka lagu soo dhiiranaya maalgashi, qaar hawshooda bilaabtay, qaar badan oo aynu weli kuwada jira hadallo ku socda, dalka wax qabsanaya, baayac mushtar, beero, arday, shaqaale, wanaga wada shaqaynaya. Markaa dalku wuu nabad qabaa guud ahaan. Caalamka xiriirkanu leenahayna waa korayaa, waa fiicay. Nabadda iyo shaqadaa gudaheenu markay wanaagsanaataba caalamka xiriirkiisuna wuu sii koraya. Innaguna caalamka isbedeladiisa siyaasadeed ee ka jira geeska Afrika iyo duruufahaba danteenna waa ka dhex howlgelaynaa. Dal waliba wuxuu u shaqaystaa danta dadkiisa. Yoolka uu leeyahay waxa weeye horumarinta dadkiisa iyo dalkiisa. Saaxiibtinimadana mar walba taasay ku xidhantay. Marka inagu xaalad isbedelayana yoolkeennu waa muuqdaa, qarannimo Somaliland iyo horumarkeenna duruufo kastoo dhex jira yoolkeenna kaasaan ku dhex saarayna. Hordhacaa kadib dhowr qodob baan ka hadlay. Ta weyn waa doorashadii 2019-ku xaggee maraysa? Laba ero maalmahan suuqa aad ugu badanna, mid waxa weeye shirbeelaadyo xagga xisbiyadaba ka yimid. Ta kale waxa iyana waxoogay cabashooyin badan ka jiraan deeq waxbarasho oo dalka jaarka aynu ka helnay, oo iyana aad midiyaha weliba guddoomiyaashay xisbiyaashu soo qaadeen in uu jiro qaladaad iyo sadbursiyo. Doorashadii 2019-ka March anugu halkay wax marayaan baan idin warramayay. Dabeetana idinkaa go'aamin ma qabsoomaysaa mise qabsoomayso, idinkaa dadka rabaa. Doorashadii 2019-ku si ay u qabsoonto oo maxkamadda sare iyo labada aqalba guddoomiyaan in bishaa la qabto xeer adaga, waxay u baahan tahay doorasho in la qabto sideedaba. Waayo aragaynu aragno 10 bilood in loo diyaargaroobo. 10 bilood bay doorasho waliba u baahan tahay in loo diyaargaroobo. Doorashada markaanu ka soo baxnay, xukuumadda dhisnay, sida caadigaa doorasho walba waxay leedahay waxoogay dee dhibteeda bay tahay. Markaa in hore looga baxo si hore loogu socdo waa la bilaabay. Commissionku waxay suu kaa yeedheen xisaabta, waxaanana soo hordhigeen barnaamijkii doorashada lagu geli lahaa 10 bilood iyo maalin iyo bil iyo wiig walba wax la qabanayo. Saddex arrimood ayaana ugu cuslaa in laga wada hadlo oo la hirgeliyo. Mid waxay ahayd laba doorasho oo isa saaran, isku sidkan oo isku soo beegmay, oo tii dowladda hoose iyo tii baarlamaanka, oo mid waliba sharci gaara hore u lahayd, in labadooda sharci la iswaafajiyo oo mid layskaga dhigo si aan kolba maarata sharci dhan loogu durin, in la mideeyo. Laba ka labaadna wuxuu ahaa deeq lacagtii iyo xoolihii lagu dhisi lahaa doorashada lagu qaban lahaa in la keeno. Saddex, in xisbiyada qaranka, saddexda xisbi, doorashada iyagaa soo galay, wixii qaldamay iyo wixii saxmana iyagaa laga doonayaa inay ku soo ururiyaan commissionka oo ay keenaan Soo jeedin ah halkaana waynu ka qaldanay aan ka baydhno, halkaasina way fiicnada aan sii xoojino. Dabeetana soo jeedintaa xisbiyada wixii qaladaad si loo saxayo lagu daro sharciyada iyo barnaamijka dambe. Saddexdaa qodob baa waajibaadkii meesha yimid ahaa. Ta qorshaha iyo xeer isku duwidda waxaa loo xil saaray xukuumadda, waxaana yidhaha lagu soo ururiyo komishanka. Ta lacagta waxaa loo xil saaray, loo qaybiyey qolooyinka doorashada naga caawisa iyo xukuumadda. Xisbiyadana waxaa loo diray inay soo riboorkii keenaan wixii qaldamay wixii la sixraa. Muddana waxaa la qabtay inay intaas ku dhammaato Juun tiina soo dhaaftay. Markii shirkaa lagu kala tegey Maarij, wixii ka dambeeyey xisbiga Waddani qaraar buu soo saaray oo uu leeyahay la shaqayn mayno komishankaa jooga iyagoo la kala dira mooyaane, sababtoo ah doorashadii hore ee madaxweynaha ayaanu wax ka tirsanaa inay wax qaldeen. Muddoba 4 ilaa 5 shir baanu wada yeelanay Waddani iyo xisbi kale oo cidba. Laba shiroo gaarana waxaanu yeelan, saddex shiroo gaarana waxaan iyo anigu waxaanu wada yeelanay Waddani. Arrintaa ah komishanka la shaqayn mayno waxaanu ka doodnay waar dee taasi waa dib u noqosho, oo waxa weeye Waddaniga doorashadii ma ogoli. Haddaad tidhaahdo komishankii maanta kuma kalsoonaya shaqayn maayo, waxa weeye arrintaa bal arrin kale ha lagu noqdo. Waxaanu dib u baarnay clipkii markii uu guddoomiye Cabdiraxmaan weli waan tanaasulo doorashadan ogolay, clipkii uu ka akhriyay baanu dib u doonnay. Deetana isagii baanu isla nimid, waxaan waryaahe dee arrintu iminka maahe, maalintaaba waxaad ku dhawaaqday maad golan doorashada. Clipkaagii haddii la eego taageerayaashaadii umaad sheegin in doorashadii la helaye, bal baad ku qabatay, meel dhexaad ugu qabatay. Clipkiisi waa eegi doontaa. Wuxuu ku bilaabay umaan tanaasulin doorasho gacan ku rimisa, umaan tanaasulin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, umaan tanaasulin xisbiga Kulmiye, laakiin waxaan u tanaasulay danta qaranka iyo nabaddiisa iyo dalka horumarkiisa. Waa laba sentence, waa laba weedhaa Soomaaliga hadaad eegto. Weedha hore waxay deedifaysay inuu u tanaasulay xisbiga ay tartamayeen, oo haddii xisbiga aanu xisbigii u tanaasulay sida caalamiga ah yuu tanaasulay. Waxay caddaysay inaanu u tanaasulin murashaxa ay tartamayeen. Marka haddaanay labadii murashax isu tanaasulinna dee tanaasulima dhicin. Saddex, muu fasixin doorashadii, muu odhan doorashadaasi sidaa laga helay baan ku aqbalay waan ku haneeyey. Wuxuu waa uma tanaasulin doorasho gacan ku rimisa, shaki buu gelay doorashadiina. Markaa kelmaddii waxay weedhi marka baaragraafkii uu yidhi la akhriyo dib loo akhriyo, waan tanaasulay hablo walaa tahablo, si waxbana ha siin. Taas maxay abuurtay? Dadkii labadiis baaragraaf uu Cira yidhi baa laba dhinac loo akhriyay. Haddaa dadka weynaha aan ka mid ahay waxaan u qaadan inuu tanaasulay oo baaragraafka haddaba nabad baanu qaadan, laakiin taageerayaashiisii waxay qaateen sentence-ka hore doorashada go'aan ku rimays baahayd ma aqbalayno, maxaanu aqbalanaa doorasho beena. Dadku markaa hadday xanaaqaan dadka taageerayaasha Waddani ilaa maanta hadday cadhoodaan oo furka tuuraan la yaab ma leh, waayo guddoomiyaha ay doorteen ee 40% codka la siiyey muu odhanin doorasho waxbaa lanaga hela walaala aan degno, wuxuu ugu markhaati furay gacan kurmis. Markaa babliga caadiga la yaab ma leh hadduu cadhoodo. Wuxuu umaan tanaasulin xisbiga aanu tartamaynay, taageerayaashiisi maxay ugu tanaasulayaan markaa xisbiga? Haddaba isagii leeyahay umaan tanaasulin, wuxuu leeyahay murashax umaan tanaasulin, oo taageerayaashii markaa maxaa laga sugaya? Halkay horta wax ka xumaadeen ta laga jiitamayay halkaasay noqotay. Markii aanu dooda ka waxaan ku haddaba waayahay, haddaba markii doorashada aad tanaasulaysay Waddaniyo waxaad xaq u lahayd ood xaq u leedahay inaad maxkamad geysaabe doorashada ood gar aad ku doobaxdo, maad geen og sheegtay. Maantana sharcigu waa ku furay si aynu hore u soconno. Hadday kula tahay inay qolada commissionku ay wax musuqmaasuqaan doorashadii hore aad hibanayso, dee xaq baad u leedahay maxkamadda gey. Ilaa anigu sax baan u arka, goobjoogayaal baa joogay, sax baan u arkay, Caalami bay ahaayeen, sax bay arkeen. Local bay ahaayeen, sax bay arkeen. Haddaba dee dadkii ku hayn mayno kala qaybinayna labadii xisbi ugu waaweynaa wax kala helee. Dee maxkamad gee bahasha commissionka. Dib baa loo tiriya haddii la doonayo doorashada. Laakiin dadkii aanu ka saarno shakiga iyo tafaruq. Maxkamaddina waa diiday. Taasi halkaas isku taagtay. Waxaa hubaala xisbiga Waddani taageerayaashiisa waa ixtiraamayna. Waa muwaadiniin xariira. Kuwa kalun bay la mid yihiin. Tartanka nin walba xisbigu taageeraya iyo qof. Waxaana sharcigu kolka laga helo qofka liidarka ayay xisbiga ku xidhan tahay inay dadkii qanciyaan waa laynaga helay oo lagu kala hagaago. Laakiin hadduu liidarkii meel dhexa ku hayo, dee shacabkiina waxba sii dayn kari maayo. Waana jiita ka dheere inala socda ee xanaftii doorashada, xanaftii doorashada ee halkaas ka socota. Iminkana waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo xisbiga waxa haddii ay nag wax ka sheegteen maxkamadda u bannaan. Haddiise ay idhahdaan la shaqayn mayno, dee anigu keliga tartan geli maayo. Xisbiga 40% helay Cira waa qof, laakiin waxaanu ixtiraamaynaa codkii iyo xisbigii iyo taageerayaashii Waddani. Ha isku noqdaan ama maxkamad ha geeyaan ama commissionku waqti buu leeyahay. Anu ma kala eri kara imika Waddani commissionka. Cabdiraxmaan Cira wuu ogyahay sida loo eriyo commissionka. Waa waddada ugu adag, baarlamaanka ayaa ka adag. Commissionka waxaa leeyahay marka la kala diraayo waa la soo dacweynaya. Horta iyagoo dhan ma lama kala diri kara, waa isku dhan. Sharciga sida la siiyey mid mid baa loo eri karaa xeerkooda. Mid midka qofka waa la soo eedaynaya, guddi baa loo saaraya. Hadday guddi isku raacdo madaxweynuhu tallaabo ma qaadi karo, baarlamaankuu gudbinaya, cod baa loo qaadaya. Maaha arrin yar. Guddiga la saaraya iyo aniga oo guddi la saar waa inaan ku qancaa waxa lagu soo dacweeyey iyo public kale. Debate baa idinka furan. Mid mid baan dacwo markaa toddobada midba gaarkiisa loo dacweynaya. Mar qura waraaq looma diri karo. Mid walba gooni saa loogu ansixinaya baarlamaanka in la eriyo. Cabdiraxmaan waa ogi isagaa qoray sharciga. Kala eri ma kala eri kara waad ogti. Dastuurkana ka baaraysaa. Taasi halkaas istaagtay. Markaa doorashadii hakad baa ku jira, halkaa kaga jira. Laba, tii ahayd inay xisbiyadu soo qoraan wixii xumaaday wixii kaloo lagu daro, waanu si nimid xisbiga Waddani wuu diiday inuu asalba arrintaa ka hadlo oo uu la shaqeeyo, uu wax qora, xataa inuu fadhiisto qoro wixii qaldamay uu gaar ugu geeyo isagu dhaa waxaasaan isku haystaa ma qorin. UCID iyo Kulmiyo way qoreen, ururada bulshada waa lagu daray, culimo cid kasta oo sidii dee marka la abuuro sharci labadaya cid walba la soo mariyey, waa la ii keenay, golaha wasiiradan soo dhigay, waa la ansixiyey, baarlamaankay la taala iyo wixii sharciga qaban lahaa laga doonayo ku xidhaa doorashada baarlamaankan u gudbina. Waxaa ka mid a haweenka, waxaa ka mid a reeraha gabooyaha, wixii laga yeeli lahaa waa xeer baarlamaanka hor yaallo oo loo baahay inuu baarlamaanku horgeliyo. Saami qaybsiga baarlamaankaa leh sharciyan, iyagaa meesha iyagaa sharciga dejiya, waa golahoodii, iyagaa waaye araga, iyagaa looga fadhiya. Taasina halkaasay taallaa. Waxaa maqan qaybtii Waddani, tii dhaqaalaha 16 milyan baa la yidhi doolar ayaa loo baahanyay in doorashada gasho. Afar baa la xukuumadda waa bixiso, labaha soo hormariso, labana markay dhexda maraysa ha bixiso, inta kalena waxaa bixinaya deeqbixiyaasha. Labadii annaga March baa layga shubay labadii milyan. Waxaan ahayd in lagu bilaabo kaar bixinta iyo bedelaadda. Labada kalena waxaa laga rabay Sebtembar, haddii la qabanayana waa iga diyaar. Maxaa dhacay marka? Deeqbixiyaashu waxay dhaheen xisbiyadii ma heshiiyeen? Maya. In badan bay noo yimaadeen, mid walba doodiisa akhriyeen, way istaageen. Xisbiyadii anaaba ku raacsan, anaaba doorasho qaban waddana maqan 40% of the nation waddaniyana karaamo leh, dalkoodana hore u dhisaan doonaya, xaq bay u leeyihin hadday doorashada xun tahay in la ogaado ay ku qancaan, haddii war qalada loo sheegay inay ogaadaan. Marka waa la sugayaa xisbiga Waddani inta uu isagu go'aan gaarayo. Waxay u daldalan tahay go'aanka Waddani. Ciddii kale waxooda way dhammaatay. Tii doorashada halkaasaan dhigay, saan ka warrami lahaa. Ta kale waxaa ka dhashay xanafo badan. Weli dadkii doorashada kala galo aan weli isdhexgelin, weli wax kala tirsanaya. Nina u qabo inta uu guul xalaala helay in lagu haysto oo laleeyahay waxbaad dhacday, oo leeyahay war waxaa ma dhacay, nadiif baana. Midna uu leeyahay war waa lay dhacay, har cad baa tuug baa tahay. Dee hadda waxay baahantay in arrintaa lagu daadego.
Xal ha loo helo. Haddii lagu kalsoonaan waayo commissionkii, haddii waddan goobjoogayaashii caalamka diideen, haddii markii maxkamadda xaqa u lahayd maxkamaddii aanay geynin, maantana xaq bu lahayd maxkamadda geeyaan. Waxay maxkamadda goysaa la yeelaya. Laakiin doorashadii ina daldalaato qaranka dan maaha. Baarlamaanka in la bedelaa la doonaya, in badan buu fadhiyey. Haddaan sharcigaa waddan sii deynin, dee baarlamaanka kusii fadhiyaya ila meesha bannaanaan mayse. Waan hubaa muwaadiniinta ragga taageera Waddani inay in badan doorasho diyaar u yihiin iyo baarlamaanka. Hadday baarlamaanku dhowr iyo toban sano fadhiyeen oynu eedaynu leenahay war maxaa u fadhidaa, dee awooddii xisbiyada ku jirtaa inay xisbiyadu bahalka dabada ka kaxeen doorashada. Marka xisbiyadu inay khilaafkooda xalliyaan oo meesha geeyaan. Waxaa ka dhashay xanafo badan oo maalmalba wax ku luglay dhacaan, dadkaa cadhaysan u qaba in la dulmiyey, oo deena wax badan ay ka tafaraaruqaan oo hawshii maamulkaa la sii dirayaa, wixiibaa weli la sii cadhaysanaya, wax badan baa ka dhacdhaa dalka. Waxay dabada ku haysaa khilaafka xisbiyada, leaderska weliba ragga xisbiyada hogaaminaya. Qodob kale oo wiigan nagu soo noqnoqdayna waxa weeye, waxaa la yidhi deeq baa layna siiyey, waynu qaylinay. Weliba marka hore waxaa qaylin jiray ardayga laga taga iyo dadka maaragtay dee maamulka hayaha hoose. Labadii guddoomiye ee labada xisbi ee mucaaridka way ka hadleen. Si xun baa loo qaybiyey, gobollada waa loo kala exday, qaar baa loo buriyey oo tira intaa leeg la siiyey, qaar baa la dulmay. Haddii aanad xumaan doon ahayn oo hashu markay waxdiisa maqaarka meel xun bay ka urstahay, aanad guddoomiyeyaashu meel xun aanay ka egeegaynin oo ay liidarskii qarankan maanta doorashada u galeen inay madaxweyneyaal noqdaan ay yihiin, oo codka intaa leeg dadku isla daba taagay, waayeelka dadku xurmeeyey, madaxweyne leh, guddoomiye xisbi leh, murashax leh, waxay u baahan yihiin inay waxyaalaha fidmada iyo naca dadku dhex abuuraya in badan ka wareegeystaan iyagu oo mushkilada demiyaan. Laakiin maaha iyagu inay dadka farta ugu fiiqaan inay balaa jirto, waayo ummaddii liidarkaa daba socotay colaad bay qaadanaysa. Labada guddoomiye waxay sheegeen in scholarshipkaasi qalada loo qaybiyey waddada buriyey. Waxay kari karayeen intaanay miidiya la hadal, intaanay dadka bamshar ku dhex tuurin, inay u tagaan wasiirka waxbarashada, inay la xisaabtamaan sistamka wax ku qaybiyey, inay ogaadaan qaabka wax qaybinta la bilaabay sax ma tahay, sidii loo qaybiyey sax ma tahay, lagu heshiiyey, inay odayaashu taa hubiyaan bay ahayd. Dabeetana ay kays keenaan halkaasay ka qaldantay. Ka doodi maayo anugu, wasiir ka daafici maayo, barisana xaq baa ulidina inaa baadhaan arrintaa halkee timid. Warbixintii iyo qoraalkii rasmiga ahaa ee wasaaradda ka soo baxday halkan u yaallaa, qaybsado qaata. Nin walba wasiirka dabada ka qalay ka daafici maayo. Dowladdu hadday wax qaladay qoortaan soo dhiganeen, waayo xaq baan ugu leeyahay dadka u jawaabno wixii ka jira. Waxaanu ka duulaynaa, ka hadli maayo anugu saasoo dhacday, saasoo dhacday. Waxaan ka duulayaa warqadda rasmiga ah ee wasaaradda waxbarashada wax ku qaybisay. Analyse gareeya wixii qaldan, hal cad baa xalaal la qashaaye ayaynu wasiirka iyo wasaaradda weydiinayna inay war midna daafaceen. Haddaan anigu u yeedhiyoon qayb qaatayna maxkamadda ay geenaysaa, miidiya horta ay keenaysaa. Laakiin waayeelka waxaa laga rabaa inuu hubsado warka uu sheegaya intuu leegay iyo wuxuu abuuri doono. Haddaanu u badheerayn fidmadda ku dhex tuur. Qodobka kale ee isna maalmahan aad u socdaa waxa weeye shirbeeleed. Labadii guddoomiye labada xisbiga mucaarid, Waddani iyo UCIDba, waxay ku dhawaaqeen inay shirbeeleed qabanayaan. Boolad kale geli maayo. Guddoomiye xisbi 40% ummaddu dooratay, bariya galbeed ba laga doortay, shirbeeleed siday ugu dhalanaysa ninkaa siyaasiga hogaaminta intaa leegleeg, aniga way ilaa yar qaldanta, ummaddayse dhex taallaa. Waxa qurantaana ka taaganahay dadku markay isqabtaan xeerkay ku kala baxsadaan. Anugu waxaan leeyahay shirbeeleed guddoomiye xisbi, saddexda guddoomiyahan ka mid ahay, kii ku dhawaaqaba waxaa ka dhalanaya dembi sharci ama sharci baa jabaaya. Artikalada ama qodobada dastuurku arrintaa kaga hadlaayo waajibaad ka dhalanayana koobi baa soo sameeyey dastuurka ninkii hayaana uu haya oo soo akhriyay, qodobadana xusuusiyey. Marka kuwa la soo akhriyay ka doodi doonaa talow arrintaa shirbeeleedyadu sharciyan halkay taagantay. Xisbiyada awood siyaasiya ayaa la siiyey, fikraddii opinion inay soo jeediyaan buu dastuurku siiyey, ummad bay hoggaamiyaan.
Dhowr Kulmiye ahaan shirbeeleed xisbiga ku dhawaaqaya ma nihin, ka ku dhawaaqana waxaan leenahay waa khalad, waynu ka gudbinay marxaladda. Distoor baynu ka samaysanay. Dadkuna saddexdaa xisbi bay kaga baxeen qabyaaladda oy u codeeyeen. Nin walbana Somaliland oo dhan baa u codaysay. Aniga ilama habboona, saxna ma aha in guddoomiye xisbigaa shirbeeleed baynu qabanayna, laakiin laba guddoomiyaa isku raacay oo mucaaridka ah. Kulmiye ahaan waa diidan arrintaa, sharciga ma waafaqsana leen. Nin kale waa waafaqsan tahay, ha ka soo saara artikallada. Shirbeeleed waa dib u noqosho maanta loguma fadhiyin. Faaladayda gaarka ah, labadaa qodob ee waxbarashada iyo shirbeeleedka, labada guddoomiye xisbiyaasha way garanayaan waxay dhali karayaan. Sharcigana Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cirro isagaa iga badiyo oo 10 sano hor fadhiyay golaha, shirka golaha, qodob qodob buu dusha uga haya, laakiin malaha siyaasaddu ma la taraartay. Maxaa ka dhalanaya codka guddoomiyaasha xisbiyaasha haddaba siyaasiyan? Inanka jaraa'id wax ku qoran jiray wax ku qoraa, professorka analysis bixiya, suldaanka hadla ee intaa maalinba TV kale anagoo reebela waxaas badhacaya, waxaas badhacaya, guddoomiye xisbigu ka culusi, cod shacbigu sida codka uu yidhaahda ee dastuurka wax u dhimaya ee wax abuuraya miisaankeedu ummadda ku dhex tuuraya. Waxaynu nahay ummadu halgamaysa inaanu qarannimada Somaliland xaqiijino layna ictiraafo. Dagaalo badan baa nagu socda. Waxaynu u baahan nahay faqri iyo shaqo la'aan bayna haysa inaynu maalgashi iyo caalamka u yeedhanno. Waxaynu u baahan nahay inaan caalamka saaxiibo badan oo inala hawlgala ku yeelanno. Haddii saddexda xisbi ay ku kala fogaadaan, shirbeeleed baa la qabanaya, la qaban maayo. Haddii deeqda yar ee ama waxbarasho ama mucaawino ama horumar shirkad dhexdeena ay xisbiyada waaweyni si aan sharciga waafaqsanayn maslaxaadda ummaddana kala diraysa ay u dhawaaqaan, saddexdayada waxaan la hadlayaa guddoomiyaasha xisbiyada ee ka mid ah, annagaa dalkii dabaro xumaan u geysanay. Shacabka taa ka cadhooday, gadooday, wax sameeya eed ma leh. Leaders bay dadku leeyihin raacaan. Marka taageerayaasha xisbiyadu hadday cadhoodaan, hadday qarxaan, eed ma laha shacab. Waxaan hubaa nin waloo xisbi taageeraba inuu muwaadin yahay Somaliland ku dhaadanaya, ku dhimanaya, horumarinaya. Laakiin haddaan anigu taageerayaashada ku idhahdo UCID ba waxaa nagu sameeyey tolaaye, dee maxaad ka sugaysaa? Taasina iga waana odayaasha xisbiyada hogaaminaya aan leeyahay dadka inagu qaska u horseedin. Shicibka waa mahadnaqayaa, taageerayaasha oo xisbiyada oo dhan waa mahadnaqayaa. Wixii dhaliila igu soo biirana waa ogolahay inaan ka jawaabo. Xil aan labada kala saareen baa i saaran. Waxaasoo dhaliilacay waxaa leeyahay adigu dawey ayaa laygu dhibaaxi doonaa. Waa ogolahay, laakiin waa layla qaataa, dawadu layla qabta. Waa mahadsantihiin. Su'aalahana waxoogay waa idin ogolanaya.
Mudane madaxweyne, waxaan ka socdaa wargeyska Geeska Afrika. Doorashadii madaxtooyadu way dhacday, xisbiyadii taladii dalka maanta adiga haya. Xisbiyadii waxay ka cawdeen doorashadii, kala qaybsanaanta doorashada laftigeedii baa taagan, jabhad baa ku samaysantay dalka, wax badan baa dalkii isbedelay. Wax badan baa dalkii isbedelay. Magaalada Hargeysa biyala maayarkii iyo shacabkii baa madaxa iskula jiraan, jabhadaha hareerihii dalka doonaya inay waxay doonaan ka yeelaan, doorashadii golaha deegaanku inay dib u dhacayso, wadiga adigu waa hadda soo tibaaxaya. Dalkaadaa lagu doorto, xageeba dalku wada adigu horta?
Dalka waxaan wadaa horumar, nabad iyo meel wacan gaadho. Aroor wal oo joogtabana maanta iyo berri iyo shalaybana mashaakil baa la xallinayay. Mashaakilka maanta yaalaana waa kuwii dowladda loo dhistay, waa kuwaynu inagu waynu xallinaan xaq u leenahay. Adduunyada loo leeyahay mashkilad kama dhammaanayso. Marka mashkilada kan aad sheegtay qaar waaweyn oo laga dida maaha, kulama arko. Dalka waxaynu wadnaa inay mashaakilkaasina xalilmaan, inteena badanna gacmaha isqabsato, horumarna aynu gaadhno. Tallaabooyinkeedina waanu haynaa baylati.
Madaxweyne, intii ku hortaallay adigu maanta maxaad ka qabanaysaa? Adiga inbaa ku hortaalla maanta intii lasoo qabtay iska daa.
Aniga qaranka oo dhan baa horyaallo, intaan ka qabanayana maalin walba tallaabadan qaado waa la arkaya, adna waad arkaysaa markaad ka dhaafto ficiltiga bulshada ah.
Mudan madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa shirkan jaraa'id ee aad markasta warbaahinta isugu yeedho si ay kuu weydiiyaan hadba su'aalaha iyo xaaladda dalka waqtigaas uu marayo. Halkan waxaana loogu qaybiyey deeqihii ay wasaaradda waxbarashadu bixisay si ay u qaybisay. Waxaana loogu qaybiyey oo kale shirbeeleedyada dastuurka waxa uu ka qabo.
Laakiin lambar 20 xeerka wuxuu sheegayaa in xisbiyadu ay ka caban karaan komishinka doorashooyinka. Markay ka cawdaan, madaxweynaha iyo xisbiyadu waxay xaq u leeyihiin in guddi loo saaro. Marka guddida loo saaro, guddidaasa tala bixin keena. Waa suu xeerku sheegayo. Xeerkaasi lambar 20 looma idin qaybin, laakiinse maxaad kaga jawaabaysaa qodobkaa dastuurku ka qabayso?
Waaba kuu sheegay, anaaba kuu sheegay xeerka commissionka. Xeerka commissionka marka laga cabanayo, horta lagama cawdo commissionka oo dhan kala diridooda. Sida loo adkeeyaan kuu sheegayaa. Iminka kama cabanayaan commissioner hebel ayaanu dacwadoo qabna. Waxaa loo saarayaa guddida qofkaa laga soo cawday. Iminka waxaa laga cabanaya waa natiijadii doorashada, waa go'aan uu leeyahay commissionku. Go'aanka anu kama garan kara dee. Commissionkaa go'aanka xisbiga Wadani saddex hal buu xaq u lahaa. Maalintii doorashada u dhawaaqaya inuu maxkamadda geeyo, hadduu turay dalka inuu saa kaga sabraabe. Waxa weeye doorashadii waan aqbalay, laakiin commissionkii maan aqbalin wax soo saaray. Anuu gartaa ma gelaayadii, iyagii maxkamadda ka dhaxaysa. Commissionkana go'aankiisa ma bedeli karaanu, haddaan jecelaya haddaan cebahay waan ixtiraamaya. Markaa garta ka dhaxaysa commissionka iyo xisbiga Waddani maxkamadda u taal. Anagu labadooda intii aan isu jiidi karnay la shiray dhinac walba, dee go'aankii baa yaalla natiijadii. Waddanina si cad buu u diidan yahay go'aankii uu soo saaray commissionku ee doorashada ku saabsanay. Hala shaqeeya dee hadduu ogolyahay. Waa nimay.
Bismillah. Magacaygu waa Maxamed Gafo. Waxaan ka socdaa wargeyska Jamhuuriya. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Laba su'aal baan ku weydiinaya. Mid waa xagga doorashada ku saabsan tahay. Waxaad sheegtay in doorashadii iyo dhaqaalihii ay lagu bixin ay siin jireen qaadhanbixiyaashuba ay u daldalan yihiin khilaafka xisbiyada, gaar ahaan go'aanka uu qaatay xisbiga Waddani. Su'aasheedu waxay tahay, adigoo madaxweynaha iyo golayaasha kale qaranka, ma weydeen xal halkaa looga dhaqaaqo oo ama Waddani lagu qanciyo ama idinkaa u tanaasushaan, iyadoo xitaa la qaadan karo fikirkii uu soo jeeday xisbigu ahaa hala kordhiyo tirada komishinka doorashooyinka? Su'aasha kale waxa weeyaan, guud ahaan dalkeena ama shacbiga marka xagga hoose ku soo dhaadhaco, baryahan waxay aada uga cabanayaan dhaqaale darro, inuu istaagay kharashaadkii yaraaye dadkii gaari jiray suuqa socon jiray. Halhaysna way bixiyeen naanaysan oo ah, maxaan ku dhahay,
Iska handaraab anaa ku oran.
Markaa maxaa la handaraabay? Maxaa sababay? Ma kharash istaago? Ma dhaqaale la'aan baa jirta mise farsamo kalaa jirta? Waad madsanta, madaxweyne.
Qodobka hore mid baa doonaya inaanu isla fahmno haddaa saxaafadatiin iyo dadkaba. Horta xisbiyadu isma haystaan, xisbiyadu isma haystaan. Imika doodan deldelana waxa weeye waa Waddani iyo commissionka. Xisbiga Waddani wax waloo kale waan ka wada shaqeyna, waan isla ogola. Xisbiga cidna waan isla ogola wax walba. Marka arrintaa ah xisbiyada haysta meesha ka saar. Meexa loo waayey? Dee golayaasha shaqada way kala leeyihiin. Baarlamaanku ma dhex geli kara arrintaa imika, toos ma geli karto, guurtiisuna uma geli karto, waawaanka ma geli karto, waa arrin sharci. Waddani iyo komishinka arrinta dhex taalla ama waa inay maxkamad tagtaa ama waa inay iyagu ka wada heshiiyaan. Annagu kuma qasbi karro Waddani ogolow, komishinkana ma odhan karro ogolow, laakiin wixii waan waanahay waxay istaagtay xogaal baan ahayoo natiijadii baa xumayseen iyo maanaan xumayn. Taa halkaasaa dhigay. Ta labada UCID waa mawduuc kale. Eeg, labaad isku qalda adigii saxaabigaa aroor barku raadin xogaalkaa baa laba isdhexgelinaya. Proposalka ah UCID in laba la kordhiyo xaq bay u leeyihin, waanu ixtiraamayna iyo xisbi waliba. Annagoo xisbiyada ah chance baana la siiyey. Waxaanu aynu soo sheegna doorashadii hore maxaa ka qaldamay, maxaynu hagaajinaa, xaggaynu wax ka toosinaa. Xisbiga Waddani wuu diiday inuu arrintaa galo, full stop. Isagu halkaasu dhigay, waa ra'yigiisu waa laalay. UCID way soo diyaarisay, waa March way keeneen, May iyo Juun meelahaasay keeneen ra'yigoodii, waxay ka qabaan waxa la toosinaya, waxa qaldan. Ururada bulshadu way keeneen sharci wixii caqli hayay dad arrintaa xiiseynaya wuu keenay danaynayay. Commissionkaa la geeyey, akaademiyada qolo ka timid baa soo martay, waa la isu geegeeyey. Xisbiga Kulmiyana wuu ka soo shaqeeyey ra'yigiisii, waa la ii keenay, golaha wasiiradaan geeyey. Golaha wasiirada waxaan u gelinayaa in sharci ahaanu loo eego inuu waxaan laga soo cado sharciga waafsan yahay. Xisbiga wuxuu soo jeeday ma diidi karno, laakiin haddii sharciga Waddada sharciga haddii wax ku jiraan waa loo sheegaya, war halkaa sharciga waxaasaa ka ah. Iyadoo isku ogol dhan baanu gudbin. Xisbiga Waddani laba goor buu chance leeyahay. Markii uu ra'yigiisaa qoray uu soo gudbinayay inuu ku soo daro laba hal kordhiyo. Haddii ay dhaaftay oo iminka xusuustayna inuu baarlamaanka u geeyo, sharciga waa qabiy qoraaleh, ilan baarlamaankaa kordhin karaa ma diidi karee, ayuu xaq u leeyahay. Laakiin anigu ma faragelin kara dee hawsha ka dhaxaysa u cid soo jeedinteedii baarlamaanka. Kordhi adigu laba, awooddaa baarlamaanka ima siin. Marka hore haddii awooddaa laysin lahaa aad baa dee way wanaagsanaan lahayd, waayo isagaa doonaan komishanka ayaa waa laga xakameeyey, sharciga baarlamaanka iga xakameeyey, iyaguna way ogyihiin saaxiibaday. Marka taasina waa saasoo waa fikrad ay leedahay Waddani, UCID, with respect. Qoraalkoodii soo jeedintahay baarlamaanku yaallaa, weli looma codan, ha u geeyaan labadan. Taana kasaan ku leeyahay. Ta dambe handaraab. Horta intuu aqalku bannaanaan lahaa iyo inuu handaraab shal xidho, inuu xidhaa la qaatay. Ilaa haddii kale wax bay soo gelayaan. Laakiin aqalkiina haddii handaraab kuun ahaado la furi waayo, dee isna siigaa ku dhacayso wuu balooshoobayaa. In la furo oo la hagaajiyo oo dadku reer galan waa loo baahanya. Haddaba handaraabka xidho waxbaa ka jira, waa iska xidhxidha waxe. Waxa moo furaba. Anigu aroor 7da furay, idinkoo soo shaqo tegey. 7:30 buu idin furay. Ilaa habeenkiina saacadda buu furay. Laakiin waxa yaa soo gelaya, yaa ka baxaya, maxaad yaa shaqaynaya, yaa taare. Waayo waxaynu u baahanay waqti yar baynu haysanaa, hawlo badan baa inoo yaalla. At least productionkeeda waxaan soo rabaa yaraada, laakiin inaanu shaqada baranno oo qof walba shaqada wuxuu doonayo iyo halka hawsha laga qabanaya la gaabinaysa. Masalan magacaa ade hodheerow jamhuuriya hayo adiga iyo hadhownaagii baa yimid yidhi Britain waxaan doonay madaxweynaha noo shiro, xaq baa u leedahay. Muddo dheer baa ku yog soo jirteen oo waa ay timaadeen sagaalkii. Horta waxaad doonaysaa 15 daqiiqa inaanu kafta ku lumino iyo iska war iyo taariikhdeena hore. 15na waxaad doonaysaa inaad aragtood gabay iyo faan iyo reere iyo waxay ahaayeen aad ii sheegto. 30 minutes, 2 saacadood ayuu qofkii qaadanaya. Qofna maalintii hadduu bato dhowr iyo toban saacadood shaqayn kara hadduu dadaalo. Sanadku waa 360 maalmood. Soomaaliya hadda waa 4 milyan. Haafima yimaado waa dumarka iyo carruurta iyo dhalinyarada iyo inta talada tumaysa ay timaadaa waxaad soo qaadan 2 milyan tahay. Maalintii imsaa qaabili karaa? Haddaa dhaa waad qaabilaya waan taaba raaco kula waxaad 15 minutes waxaaga ii sheeg. Ma qaadi karo. Midda waynu ka guuray oo telefoonkan iyo dhaqankan iminka maxaa la dhahdaa digitalka ina dhaafiyey. Waraaqii la isu qori jiray waxaa ka soo jawaab waxaasaan kaa rabaa waa la diiday. Ama telefoon buu doonaya ku hadlo uu arrin serious kaaga dhameeyo tiraa ma ku hadla ii kaadi. Ama hadduu ku yimaado inaad dee respect dee saacadii badh shaah soo dhigto, dabeetana si rag dee leishari iska raaxaysan inaad u hadashaan. Marka timekii dadku yiri ballantina waa sabjooga waa dheertay. Xaqna wuu leeyahay qof kasta inuu arko arkooda shira. Haddii markaa dadka ay dareemeen in dee wax la yar adkeeyey, horta dadaala u marsla inoo shaqeeya. Haddana kuna saacadaha shaqada iyo saacadii loo baahan furay. Laakiin dee meel ballaqan dabaysha iyo jiirka iyo waxa way soo galaya dee. Dhaqaaluhu dee process buu leeyahay. Dhaqaalaha qofka igu yimaada hadduu xaq u leeyahay mushahaar, xaq ka lumay, deyn, intaa waa lagala hadla. Dee awood wadda la mariyaa, dastuurkaa wadda u dhigay dee iyo xeerka shaqaalaha. Dee waddadii haddii la mari waayo ninka waddadii lagu diiday ha ii sheego. Ninka xaq u leeyahay aanu diiday ha ii sheegday.
Madaxweyne, aad baad mahadsan tahay. Magacay waa Cismaan Axmed Cismaan, waxaa ka socda telefishinka Star. Madaxweyne, waxaad ka hadashay arrinta xanaftii doorashada ka dhalatay. Xal bay u baahan tahay baad tiri. Xalkiyaad ka sugaysaa adigu? Waa su'aasha koowaad. Adaan madaxweyne dalka. Talabaad, 10kii bilood aad xilka haysay inta badan waxaa lagu dhaliilaa inaan waxaan ka ahayn dee isbeddel hoose, inaanan wax weyn qaban. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Mid waa runtaa. Xanaaq markaad xoojisoo sii jirto sidaas la calay. Anaga ahayd inaan xanaaqada, adiga baa sii xanaaqaya. Sala calay. Waa khifto inaa soo joogsaade. Waxaa ku waad ta'ayd yaad xalka sugaysaa. Haddaad ii ogoshay inaan kaliya xalka gaadho iyo inaan isqabsan. Dad hadday isqabsadaan oo ilaa murmaan. Odayga iyo islaanta guriga jooga dhe, adiga aabbahaa dhe, adiga walaalkaa dhe. Xalka ma labadiina wada xalle mise mid qudhaa gooye horta? Adaan ku dirin soo weydiiyo. Waynu kaftamaynaa, qabso telefoonka waa qabsaamaynaa. Sala caleh. Ade xalka ma inankii lahaa u dhiibtay ina baa weydiisay su'aasha. Yaad xal ka sugaysaa baad tiri. Haddaad aan iskaba qaatay haddaad tiraa annaga kuu goyno codka ee keligaa gaadh. Dee birta innagaa iska bilaabayna.
Markaa xalka ma dadkii isqabsaday wada gaadha mise qof qura gaadha? Dadkii isqabsaday ayaa consensus ku wada gaadha. Anuu xaggayga diyaar baan ka ahay. Ciddaan haysanay iyana taas soo xalka iyana hayla gaadho. Haddaad leedahay adaa madaxweyne iska tillaabsana, taa horaa lagu jawaab ma yeelo. Keligii nin tala ma gaadho, ma jiirsiiyo dadka. Qofka iska horjeedaan talada lama jiirsiiyo, waa la gogol badiya. Taas waa mid. Tii labaad, wax badan maad qaban, waa runtaada. 5 sanaalay doortay, 10 bilood baan joogaa. Proportionate to eg waqtigay hadhay intaa qabtay ballantaydii, intaa hawl ku filan ma qabto waqtigeedii. Adigu markaad dhalatay 2 sano hooyadaa ku haysay, xataa waxaad aragtaa ma jirin, naaska ma jiqaysa, wax kale maad garanay. 2 sano waad gurgurinaysa, xaarkeeda kaa biinaysa. Korkii dambe iskuulkaas waa lagu soo koriyey ilaa aad kamarkaa qaato joorada noqdo ninkaa imika xarwaraya ee gala tahay. Dee bal proportionate hawsha inta la qabanay sanadka isu eego. Haddaad 10kii bilood iska fadhiyey, waa runtaada, dee canaano waan golahay. Haddaynu 10kii wax qabanayna, dee aanu reality-ga isla eegno. Waxaa inoo taalla baahi badan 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 oo aynu u baahannahay inaynu wada qabanno, aynu dhammaanteen ka wada dadaalo oo inaan isku turturin. Aniga waxa laga rabaa leadership iyo vision iyo waxa aan qabsano. Adna waxa laga rabaa talent waa inaad dhinac kale igala qabato. Laakiin cadha haddaad intaad rogto adoo iska sii cadhaysan ba imika aad sii jeedsatay oo weliba aad weriye tahay, inaan feelingkaaga dareeman bay ahayn. Labadan aad inaan boodo kula war maxaad saa ila hadlaysa, laakiin waan ku baraynaa sida loo xallo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, aad ayaan kuu salaamanaa sida qiimaha leh ee shirka jaraa'idada aad nagu soo dhaweynayso. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, shalay waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa maayir iyo maayar ku-xigeen. Mudane madaxweyne, maxaa u diiday xisbiga Waddani inuu madaxweyne ku dhawaaqo?
De horta qofku waxbuu ku dhawaaqi karaa, iskaba dhaaf meel lagu dhawaaqay. Qofku qof aanu waxba ku lahayn oo caadi u dili kara oo kow kaga siiya. Maalin walba waxaa la soo qabtaa qof qof dilay oo gardarro ku dilay oo dil lagu xukuma. Qofka bini'aadmiga qalad wuu geli karaa gacan iyo afba. Qofka sharciga ku gudbaa ee ka xadgudbaa waddo aynu wax leenu samaysan. Qofkii xal dembiga gala waxaan u sameynay hay'ada sharciga oo inoo soo qabta, maxkamad mariya, wixii uu yidhi masax baa ma qalad baa, hawshaasina xaq u lahayn. Laakiin dee hay odhanin halayaabin muxuu dembi u dhacay dalka, maxaa gaf u dhacay, dee hay odhanin. Marka waxa weeye nin baa dhawaaqay, dhammaanteen waxaa loo arkaa inuu sharci ku gafay. Ninkii waa dadkii waa la soo qabtay. I think qof qudhaa maqan, inta kale waa la soo qabtay. Xaq bay u leeyihiin inay looyar qaataan, maxkamadda maraan, oo waxay ku hadleen inuu sharciga waafaqsan waafaqsaneen. Anu ma odhanayo waa dembiilayaal, waa la soo qabto, waa eedaysanayaal. Miyaa dembi lagu heli mise lagu heli maayo, waxu taalla hay'adaha sharciga. Marka aniga waxaad igu canaanaysaa, ha igu odhan muxuu dembigaas u dhacay uu ninkaas u dhawaaqay. War tallaabadii sharciga ahayd ee habbooneyd ma la qabto, nabadii ma la sharcigii ma la fuliyey weydii. Ma garatay? Adigu iska war berigii sawirkaad ka qaadayna dee waa kayskii berigaa dowladda igu dirsan, waan garanayaa.
Bismillah. Madaxweyne, waa mahadsan tahay chance-kan aad siisay. Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Labada su'aalood waxay kala yihiin: waxaad golaha wasiirada xukuumadda la ansixiyey kootadii haweenka, aad baa loo soo dhaweeyey, golaha loo gudbiyey, weli may meel marin waqtigeeda iyo markay meel marto waa la sugayay. Waxaad adigu chance u leedahay magacaabidda cidaad magacaabayso ee xukuumaddaada ka tirsanaanaysa ama hay'adaha dowladda. Arrintaa aad baa lagu dhaliilayaa haweenka doorkooda inaanan siinin, iyadoo tusaale loo aan u soo qaadan karno 19 qof aad arbacadii magacooday oo qof dumar aanay ku jirin, halka Abiy Axmed oo lagu barbardhigayaa uu 10 haweene magacaabay, 20 wasiir oo magacaabay ra'iisul wasaare. Arrintaas maxaa caqabada adiga kaa hortaagan inaad haweenka door muuqda siisa inta kootadaas meel marayso? Taas waa mid. Su'aasha labaad waxa weeye, 2009-kii guddigii doorashooyinka waqtigaa jiray kalsooni darro ayay ka muujiyeen xisbiyadii waqtigaa jiray qaarkood, sida Kulmiyooda adigoo ka mid ahayd iyo waa la kala diro, hal hal bay isu casileen. Adigu maxaad ugu dhegan tahay guddida haddii cidi kalsooni darro ay ka muujiso in sidii taa laga yeelay baa laga yeelay?
Dambaan kuu soo horreysiiyo. Guddidaa doorashada cabashadoodii qof qofka ahayd waxaa ku qancay madaxweyne markaa joogay iyo golihii baarlamaanka. Tan imika natiijadii la isku haysto dee kuma qanacsan anigu madaxweynihi. Micnu maaha anaa lay doortoo lai sameeyey, laakiin waxa weeye markii ay arrintaas taagnayd ee maxkamad baa lama marin, caalamkana waxaa loo sheegay inaynu ka tanaasulay. Goobjoogayaashii iyo dadkiina waxay isla oggolaadeen inay sax ahayd.
Dalka fidma dib igu celin maayo, doorashad sax ma ahayn aqbali maayo. Taasi waa taa. Tan hablaha horta waa ka garaabaya ilaan habluhu xukuumaddayda iyo maamulkaan qoray ay aad ugu yar yihiin, gartaa la qaadi maayo, waan ka garaabaya. Abiy Axmed hadyaag dhigtay iyo Kagame oo Ruwaanda joogana duruufahooda iyo Norway iyo Sweden iyo dadkaa iminka aad dumarka u dheeranayaan, dee iyagu 100 sano ka hor midna dumarka xaq ba umay ogoleen. Innagu xaq baynu ogolan, dhaxal baynu ogolno, dhul baynu ogolnay. Midkoodna uma ogoleen. Maraykanku 1930 buu ogolaaday iyo Ingiriiska iyo 1913-kii. Marka ururada iyo dalalku waxay leeyihiin cid waliba dhaqan iyo diin iyo caadaad iyo xarig ka badan baa jira oo aynu la gaabinayno in dumarkeennu qaybtooda ku lahaadaan dalka, hadday xeerdejin tahay iyo hadday shaqaala tahay, wanu ixtiraamna waa dhan. Laakiin adigaagaa imika u doodaya dhaho ee aniga igu canaanaya inteenaasoo midkeena naga dhabbaaha dumarku ayna soo garab galaan markay dantaan ku lugtan wada jiidnaa haddana. Laakiin eedda dee ana meesha waa laygu tuuraayo, waa layga canaanaya. Gartaasi wayna qabataa, ragoo dhan baana qaba, anigoo qori ma qabee. Hablaha haddaynu daacad wanaynu soo hirgelino, adigaasaa gabadha tartamaysa hoosta ka jiidaya, ta kaala shaqaysa journalismkadan xuquuqdeeda ogolayn oo intaa jiqli ku riixaysa. Markaa anna idinku oday baan eedda waa qaba, hablaha gartaa way nagu leeyihiin, ragguna waa wada qaba. War iska daa adigu ugu dambe, war iska daa, warkaada ugu dambe adigu. Haye, haye, waay ika war ikaada, war ikaada, ikaada Naasir ikaada si.
Madaxweyne, magacaygu waa Salmaan Cabdi Cali. Waan kaga mahad celinayaa inaad waqti siiso, waa dadkaaga la hadasho, aniga la hadlaysa dadkaaga la hadlaysaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Somaliland waa waddan curdin ah, waanu ku wada dhegeysanay dhammaanteen. Inta badan arrinta ugu weyn ee ugu muhiimsanayn inta badan xoogga saarjira waa arrinta ictiraaf raadinta iyo sidii dalkan aqoonsi u helaya. Siyaasadda arrimaha dibadda ka weydiinaya, inuu shir baa lagu qabtay. Shirkaas waxa uu qiimeynaya siyaasadda arrimaha dibadda. Wixii ka soo baxay dadku ama yani xaqiiqada marka laga hadlayo ma ahayn wix laga filayay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland halkay ku socotaa? Adiga dalka madaxweynaha waqti kooban baa joogta, isbeddel baa lagaa filayay. Waxaa ku gadaaman caqabado fara badan oo gobolka iyo caalamkaba ka socda. Ma waxaad doonaysaa waa halka handaraabka ah? Siyaasaddu waxay ku socotaa in dalka lagu soo handaraabo adigoo madaxtooyada handaraabkeedii lagu dhalin. Taas waa su-aal. Arrinta kale waxay tahay doorashooyinka. 12 13 sano ee golaha wakiiladu fadhiyaan, golaha deegaanka waqtigu ka dhamaaday. Waxaad xalkii ku riixday waa tir waxay u dabrayeen doorashooyinku xisbiga Wadani. Xisbiga Wadanina waxa uu sheegay, haddaan la qirayn oo uu guddoomiyihiisu sheegay in Kulmiye doorashooyinku handaraabay, laakiin ay ogol yihiin wax kasta oo doorasho lagu qaban karayo. Adigu xalkii halkaad ku wadaa? Wadani saasaan ku haynaa, adigana waxaan ku haynaa Wadani ku dabaalan yahay. Miyaanay ahayn arrintu in ay ka dhigan tahay in aad leedahay meel aan rabay roob igu helay ama meel aan rabay roob igu helay oo aanad ka galgalahayn doorashooyinkii? Waad mahadsantahay.
Ta hore ee aad tidhi shirkii wixii ka soo baxay wixii laga filaaya muu ahayn ayay dadku leeyihin. Horta maan maqal meel shicibka ku doortaan Salabaana oo idhahdeen isagaa naga wakiilo ummadoo dhan aad u hadasho. Xaqada waxaa tahay aniga haddaan hebel ahay wixii ka soo baxay wax ka weyn baan ka filaayay. Oo marka qoladii aad hadlaysa dee dadka codkooda aanad lahayn ha qaadan. Wixii soo baxayna cid u dhaliisha iyo cid bugta waa la helaa. Haddaad dhaliishayna waa fikrada, waa lagugu ixtiraamaya. Siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaa u socotaa kow inuu dalkan helo ictiraaf oo qaran qaramada ka mida noqdo. Dagaalkeedana waa ku jiray dadaalkeeda. Ninkii na dhaliilana waxaan u qaadanayaa usha faraska waxa loogu dhuftaa ha dheereeyo, waanad ku mahadsantahay adiga kuwa kaleba. Haddii aad haysa fikraddaa tu ka wanaagsan oo tallaabo ana saa doontaa waad soo gudbin kartaa, midiyahaagaad ku qori kartaa, wasiirkaad u geyn kartaa, gabadh waa la qaban karaa. Waxaanu wax ku rarsanayna waynu u baahana, waayo taladu ciddii ku jirta alla og. Marka taana waa la soo dhaweynaya, laakiin annagu waxaan rumaysannahay oonu hubnaa in lala dadaalayo, waddadeediina ay hayso, loona saaxiibo badsanayo, dadaalkeedana waad arki halkay ka socoto muddadaan joognay. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Ta dambe ee ahaydeen doorashada waddana sidaynu waddana sidaynu yidhi Dee adigu matid rikoodh nin waliba intuu duubo uu gelinaya cajaladina qof bini'aadam baa tahay. Ninba waxbuu ku dooday. Doodiisu uu sheegay. Anu waan kuu sababeeyey. Labadaba dhegeyso. Soo qaad cidda ee dale ka soo dhex saartee. Go'aanka adaa leh. Anugu ku odhan maayo waddana khaldan iyo anaa saxa iyo midna. Labada arrimo yaallaa labada ra'yaan ku tusaye. Aduu go'aankaaga halkay ka cadibanta sheeg. Anigu se meel roobi wariyaayey oo muxuu roobi wariyaa dee imika doorashana ma dhowo ma taagnaa. Doorashana anaaboo jeceloo baarlamaankayga oo markii hore ii badnaana waaban culowno weerar baan ku qaaday. Oo dee xisbiyada wax bareer doorasho baarlamaanka ka baxa anun baaba layga haya. Bal markaa adigu xaggan iyo xaggan ha u tuurina labadii ra'yiba qaado oo soo saarka qaldan.
Su'aasha ugu dambaysa waxaan siinayaa.
Waa mahadsantihiin intaasaan ku xidhay waa yar xidhay.